Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymo xidhiidha oo dowladda Itoobiya ciidamadeeda cirku ay la beegsadeen gobolka Tigreega, magaalooyin waaweyn oo ka mid a. Horey waxaan idinku soo tabinay in magaalada Mekele ee xarunta u ah deegaankaasi Tigreega duqeymo isdaba jooga ay la beegsadeen ciidamada cirka ee wadanka Itoobiya. Haatanna wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada taariikhiga ah ee Adwa duqeymo aada u ba'an ay la beegsadeen ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya. Arrimahaasi iyo weliba xogo kale oo inoo raaci doona lana xidhiidha dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya ayaynu qodobkan ku eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Guuleed Alifle ama Guuleed Yare oo isagu barnaamijkan waayadii ugu dambeysayba aada uga soo muuqday. Ee Guuladow, aan kusoo dhaweeyo. Booskii Jaamac baa la rabaa inaad ka raamsato oo maaragtay inta uu ka maqan yahay, markuu soo laabtana waa sideeda. Waay kusisima tahay, inkasta oo maaragtay dhinacaaga adi laftaada aadan ka yaraysan. Bal hadda waxaad xog naga siisaa duqeyntan maanta lala beegsaday magaalada Adwa, maxaa warar oo kasoo baxay?
Aad baad umahadsan tahay weriye Nuur, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, magaalada Adwa iyo deegaano kale oo ku yaala deegaankaasi Tigreegaba maalintii shanaad oo xidhiidha ay diyaaradaha cirka ee dalka Ethiopia ay duqeymo isdaba jooga ka geysanayaan. Maalmihii hore sidaynu soo tabinay, waxay si isdaba jooga u duqeynayeen oo sida 4 maalmood oo xidhiidha ay duqeynayeen caasimadda looga arrimiyo Tigreega ee Maqale. Hadda way kasoo gudubtay, waxaad moodaa inay isballaariyeen ciidamada cirka ee dalka Ethiopia oo duqeymahoodii sii wada. Maanta waxay duqeeyeen laba deegaan oo mid ay tahay magaalada taariikhiga ah ee inta badan ay kasoo jeedaan madaxdii gobolkaasi Tigreega kasoo jeeday. Waa magaalada Arwa oo ku taala bartamaha gobolkaasi Tigreega. Arwa waxaa kasoo jeeda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ethiopia Meles Zenawi iyo inta badanba madaxda Tigreega maamuleysa. Wuxuu waa tiro yaroo kooban oo jifa ah, deegaanadooda aad bay isugu dhadhow yihiin. Marka magaaladan oo madaxda Tigreega inteedii badneed ay kasoo jeedaan ee Arwa, maanta duqeyn raaxada looga qaaday. Ciidamada cirka ee dalka Ethiopia yaa duqeeyey. Dowladda dhexna way ka hadashay, waxay sheegtay in ay duqeysay meelo ay hubka ku keysanayeen xoogaga TPLF-tu. Afhayeenka dowladda oo mar kale isaguna hadlayay, isaguna wuxuu sheegay in ay ahayd warshad meeshani hubka iyo ay ku farsamaysan jireen, ku cilad bixin jireen xoogagan TPLF. Meel waa halkaas, waa Arwa oo dowladdu ay sidaas u sheeganayso duqeynta ay u geysatay. TPLF laftirkeedu way ka hadashay oo waxay tidhi, waxaa la Getachew Reda hadlay, wuxuu yidhi meelaha dowladdu ay hadda duqeysay waa isbitaallo iyo meelo dad shacaba ay degan yihiin. Marka labadaa war bay kasoo kala saareen. Duqeyntuna mar aan sii fogeyn bayba dhacday oo weli
Intii hadda fiidnimo agteeda.
Intii galabnimada ahayd ah. Marka khasaare laxaadle baa la sheegaya iyo burbur laxaadle inay geysatay. Warbaahinta Tigreeguna sawirro hadda hordhac oo ay soo bandhigeen waad ka dheehan kartaa, waa ka arki kartaa khasaaraha
Marka goobta lala eegtay duqeynta ma saldhig ciidan ba, ma goob tababarba, ma goob hubku ay ku kaydsanayeen TPLF tuba, ma xarun TPLF ay leedahayba, ma la sheegay meesha?
Dabcan horta ilo madax bannaan meesha ma joogaan, laakiin labada war ee ay TPLF iyo dowladda dhexe soo saarayaan Marka aad fiiriso labadooda waa iska soo horjeedaan.
Iska soo horjeedaan.
Dowladdu waxay tiri meeshan hub baa lagu keydinayay, marna waxay tiri warshad hubka lagu farsameeyo yay ahayd. TPLF-na waxay tiri waxaa meesha Isbitaalay ba ahayd oo dhakhtarray ahayd oo bukaanaa jiifay iyo islaamo dhalay.
Shacab baa la duqeeyay.
Labada war marka laysu geeyo ee sidaa isaga soo horjeeda, sawirada ay soo bandhigeen marka aad si fiican ugu fiirsato, waxaa ka dhex muuqanaya niman direys xidhan oo qoryo ah kaya alaalaasanayo dabkii daminaya. Ma usoo gurmadeen mise waa kuwii la duqeeyey? Lama kala cadayn karo. Marka meesha Arwa iyada musiibadaasaa ka dhacday oo sidaasaa loo gaalaabaxay. Ilaa haddana way qiiqaysaa, way ololeysaa. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Maytasabiri.
Oo iyaduna gudaha deegaankaasi ku taalla.
Tigrayga dhexdiisa.
Ha, yaa iyadana la duqeeyey isla maanta. Marka dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxay noqonayaan duqeymo toos ah oo afartii maalmood ee hore ay martigelinaysay Maqale, maantana gobolladii kale loo dhaadhacay iyo deegaanadii kale ee gobolkaasi Tigreeg. Duqeymahan guud marka ee ay dowladda dhexe hadda bilowday ama toddobaadkan dhanba socdayba, waxaa garab socday dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo ayna far ka qodnayn weli, oo maanta deegaano hor lala kala qabsaday. Maxaan ku idhahdaa, weli dhinacyadu ay sidii ugu hardamayaan masaafooyin aada u kooban oo aysan wax horumaroo la taaban karo aada u ballaadhan aysan sameyneynin. Marka la eego wararka labada dhinac ka soo baxaya, TPLF baa u badan inay sheegatay inay horumar sameynayso, halka dowladda dhexana ay difaaciyo ku jirto, maxaan ku idhahdaa, in uun ay is-abaabusho.
Way duqeymahan hadda maanta Adwa maraya, horeyna Maqale iyo meelo kale loogu soo duqeeyey, maxaa saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa TPLF-tan gudaha Axmaarada iyo gudaha deegaanka Canfarta iyo meelaha soo gashay in dagaalkooda ay hor usii wadaan?
Dabcan saameyn way ku yeelan kartaa, oo niman markii hore isu socodkooda caadi ahaa oo gurmudkooda Addis Ababa ilaa iyo Dhasayaha ay ka dagaalamayaan iyo Kombolcha ay ka dagaalamayaan, in dhankan kale Jifra ee deegaanka Canfarta toos isugu xidhan yahay gurmudkooda oo dhaqdhaqaaqooda xor u ah bay ahaayeen. Laakiin hadda duqeymaha waxaa moodaa in ay ku khasbayaan in ay Inay xidaaraystaan, ha, oo gurmudkii toos uga imanaya Maqale uusan toos u tegi karin meelihii ay u baahnaayeen.
Xagga dambe laga godo.
Laakiin dhanka kale markaa ka fiiriso, saameyn muuqata kuma yeelanin dagaalkiio nimankii dee weli lama soo riixin oo lama soo jebinin, lama soo caydhinin, weli deegaanadoodii bay ka dagaalamayaan iyagaa bal ee horumara sheeganaya. Oo maanta wax yar uun saacado yar ka hor waxay sheegeen TPLF inay qabsadeen deegaan lagu magacaabo Kutaber oo u dhow Dhese, oo 22 kilomitr keliya u jirta. Waa magaaladii labaad oo ay maanta sheeganayaan inay qabsadeen. Marka dhowr jihay meesha deegaankan Dhesa ay kaga aadan yihiin. Waxaana ay gudaha deegaanka magaalada marka aad fiiriso iyo maamulka ka arriminayay ay soo rogayaan amaro cusub saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa u dambeeyey hadda in gebi ahaanba la joojiyey gaadiidkan bajaajta Soomaalida u taqaan ee magaalada ka howlgelaya.
Togtogta.
Ha, tugtugtay waa la joojiyey. Waxaa la yidhi showmatibi alabtaa soo fooli rabta mooyi.
Magaalada la joojiya Dhesa.
Dhasay, ha. Waxaa ka horreeyey in la ogolaaday in haweenka iyo caruurta ay ka qaxaan magaalada, wax raguna uusan ka bixi karin.
Haweenkii carruurtan xagee aadeen?
Addis Ababa aadeenu markay dhexda sii marayaan yay dowladdii dhexe soo celisoo diiday oo ay tiri wax.
Yaa ogolaanshaha siiyey markii hore?
Maamulkii deegaanka, maamulkii magaaladan Dhese ee ka talinayay.
Ee Axmaarada
Ee Amxaarada ahaa yaa yidhi caruurta iyo dadka ay jilicsan ee raba inay cararaan xorba u yihiin cararaan. Waa u fasaxay.
Wixii Rag inaa joog.
Wix rag isagu ma waxaa layman dhaadheer baa la geliyey oo faasis baa loo dhiibay.
Faasis maxay?
Faastii geedaha lagu qori jiray.
Marka baa geedaha ka horeeya.
Maya, waxaa ka horeeya hub darandoori u dhaco oo weliba madaafiica.
Faas muxuu qaban
Waata la garan laayahay. Kombolcha deegaankan u dhow Deseya oo ama meelaha ay aada uga difaacaysa Amxaaradu, dhalinyaradii layman dhaadheer baa la geliyey, sawirraa lasoo bandhigay.
Faasisna waa loo dhiibay.
Giddigood faas bay wataan, waxayna waajahayaan.
Beer bay soo qodayaan.
Maya, nimankii way wajahayaan gaagaabnaa Ha.
TPLF.
Marka dhalinyaradii sidaas.
Iyagu ma Faasis bay wataan kuwaas?
Maya, waxaan u malayn Wax kale wataan oo birta dadka ka asla.
Wax kale wataan. Waay.
Magaaladan marka shacabkii laga ay ogolaadeen maamulka deegaanku, maamulka magaaladu ay ogolaadeen inay ka baxaan.
Dowladdii Abiy baa soo celisay.
Abiy Axmed baa Addis Ababa agteeda u istaagay oo waxaa lagu fasaxay nimankii taraafiga ahaa ee waddooyinka ilaalin jiray iyo ciidamo kuwa amniga ah. Darawalintii baabuurta waday baaba la qabsadayba.
Celiyaa la yidhi.
Xagee ku wadaan baa la bahasha ku celiya dadku, ciidan bay difaac u ahaayeen. Meeshoodii ku celiya.
Waay.
Marka magaaladaas maamulka ka arriminaya ma waxay isu diyaarinayaan inay cararaan sidii deegaano kale hore ay uga soo carareen? Ma xidaarooyin kale iyo khidado kale ugu aasan? Maanta keli ah dhowr amar baa lasoo saaray oo ugu dambeysay hadda kan in magaalada gudaheeda aan tugtug la isticmaali karin iyo bahashi bajaajta.
Waay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Guuleed ayuu kaasi hadda. Wadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.